Waxay dhibano u tahay dhibaato iyada dhexdeeda ka imaata. Annaga weligeen Puntland korna lagama soo weerarin, hal maraa lasoo weeraray, waa waagii UNC. In alla intii ka dambaysay siyaasi reer Puntland ah oo oday adeerkiisa wata iyo wiilay isku qabiil yihiin baa ciidamadeenna laaya. Argagixisada Daacish oo buuraha noogu jirta waxaa soo geliyey siyaasi caraysan baa halkaa argagixisada soo geliyey. Kumanaan wiil oo reer Puntlandna waa u dhaawac, boqolaalna way u dhinteen. Waxaa la rabaa cashar in laga barto wixii dhacay. Jifo 27 sanaan dabada ka wadnay, sarkaal qabiil 27 sanaan dabada ka wadnay. Waxaa loo baahan yahay sarkaalka in la bedeli karo, sarkaalka Mudug jooga in inta amar la siiya Sanaag la geyn karo, ciidamadana bartooda ay fadhinayaan. Kan jooga Bari waa in la geyn kara Mudug. Waa inuu sarkaalka dowladda ka amar qaataa, ma aha sarkaalka inuu jifo ka amar qaato. Waxaan shacabka reer Puntland ka codsanaya dowladda in la garab istaago. Hubka qabaa'ilada ay leeyihiin shacabka reer Puntland akoon intay sameeyaan, hubka qabaa'ilka ha laga gado. Weliba shacabka reer Puntland oo isku duuban ha gadaan hubka, hana ku wareejiyaan gacanta dowladda. Qabiil walbana ha la dhaho hubkaaga lacagayso, hubkana hub dowladeed laga dhigo, askarigana laga dhigo askari dowladeed. Aniga talada aan qaba taas waay, talada aan qaba taas waay. Hubkan qabaa'ilada ay haystaan waa in hubka qabaa'ilada gacantooda laga wareejiyo. Dowladdeenna waa dowlad tabar yar, ma awoodi karto waxaasoo dhaqaalo ah. Kabkii beesha caalamka ma hesho, dekedaa yartoo Boosaasay wax ka qaadataa. Laakiin yaa la rabaa inay dowladda garab qabtaan? Shacabka reer Puntland. Akoomo in la furo, in la dhaho qabiil walba hubkaa haysataan lacagtiisa sheega, lacagaysta, lacagtii lagu wareejiyo, hubkiina hub dowladeed laga dhigo, askarigana askari lambar leh oo dowladda ka amar qaata uu noqdo, jifana ay shaqo ku lahayn. Xuduudaha Puntlandna ciidamo isku dhafa oo reer Puntlandna la keeno. Mudug oo kale ciidamada reer Mudugga keliyoo jooga waa in laga daayaa, waa in ciidamo isku dhafa la keenaa. Bari ciidamo isku dhafa, Sanaag ciidamo isku dhafa, Nugaal ciidamo isku dhafa. Amniga Puntland baa ku xiran, amniga Puntland baa ku xiran. Laakiin waxa mar walba wax loo samaynayo waxay tahay ciidamada iyo askariga iyo odaygu waa isku reer. Odayga iyo ciidamada iyo askariga waa isku reer, tallaabaday rabaanay qaadi karaan. Laakiin markaysan odayga iyo sarkaalka iyo askariga isku reer ahayn, iskuma raacayaan. Marka waxaan rabnaa, Puntland waa lagu soo duulay haddaa ogtiin, haddii kale waxaana lagu soo duulay waa jiritaankaaga. Adaa lagaa rabaa marka inaad isdifaacdid, adaa lagaa rabaa dowladda inaad tala siisid, adaa lagaa rabaa jifada inaad ka soo baxdid, adaa lagaa rabaa inaad qabiil u hadlin, la'anna qabiil keligiis waxba ma tari karo. Waxaa ogaataa reer Mudug haddii la laayo, reer Nugaal inay fadhiyeynin, reer Nugaal haddii la laayo, reer Bari inay fadhiyeen, reer Bari haddii la laayo, reer Sanaagna inay fadhiyen. Waa mahadsantaa Tigo intaa mikrofoonka isiisa.
De haddeerba dee meel kama xidhnaa, anytime bay meel alaaliya meeshay doonaan dee ka degi karaan, soo ma ogid?
Maya, sideedaba dee nabaddu haddii xitaa mataqaanaa siyaasada lagu dhammeeyo oo la yiraahdo halkaa iyo halkaas, xadka iyo xadkaas, sidaa iyo sidaa, mar walba waxa uga dambeynaya waa isimayo odayaal. Waayo mar walba tii qabiiladana way harsan tahay oo in magaranaysaa qacan marin baa la yihahdaa, qacan marin. Odayaashu mar walba waa qacan marin weeye, lagama maarmo.
Waa nusdambeedka, si kastaba waa nusdambeedka.
Aad baan idiin salaamayaa shalow marayo.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ha may soo dhawaada. Arrintaasi waa arrinta mar walba. Talabaad, waxaan arkayay de ninkii isagana dowladdii dee federaalka ahayd oo iyaduna dee arrintii qiratay in dee Suudaan ninkii Fiqi baa yidhi dee waxa weeye diyaaradaha ka duuli jiray annagu ma garanayno buu yidhi, inay cambuulo sidaan, inay buskudiiq sidaan, laakiin diyaaradaha ka duuli jiray buu yidhi Boosaaso Suudaan iyo dhulkaasayna u duuli jireen.
Inaadarow, arrinkaas dee kule way jirtaa.
Arrintii dee Soomaaliya ma la odhan karaa marka ma la odhan karaa arrinta?
Boosaaso way ka jirtaa arrinkaas, way ka duulaan afar labaatan saac baa laga raraya maraakiib.
Ina hebelow ee berri soo qaada nacalaa shaydaa ku yaale oo isoo kici yara, ma garat? Horta odaygu inuu qaabkaa ku yimi baa anigu aaminsanahay. Firdhiyaa tiri, garaad baa tiri, taliyaha qaybtaa tiri, wasiir baa tiri, waxba kamaba oga, ma garat? Waa xiraan odaygan Jaacshabeel, ma garat? Marka caadi ayuu hadalno, laakiin horta yay ceeb ku tahay markaynu sida kale u dhignayo. Ceeb waxay ku tahay qolada Somaliland, waana kuu sababeynaya.
Qoladan Garxajis hore waxaa loogu xaminayay inaynu xulufo ahayn burburintii Somaliland. Soo wax jira maa oo aan shaki ku jirin inuu hadalladii hirgalay ahaa ilma Harti baanu nahay baa laga qoray. Xisbiga Wadani inuu burburinta Somaliland nagala qayb qaatay oo dagaalkii inoo hiiliyey, oo hiil ma jire uu isaguna dantiisa watay, annaguna danteena wadana, way muujinaysaa. Taasi waxay u caddaynaysaa qolyaha kale ee Isaaqa ah weli inaysan xisbiga Wadani aysan Somalilandnimada aaminsanayne, ay aaminsan yihiin nidaamka Hartiga. Marka taasay kuwa caddaynaysaa inay niman kale aysan horgalladooda ay keerka keliya horgallada weli iska aaminsan yihiin nimanka inaynu weli isla shaqaynano. Marka ciday madaxtooyada u fadhiyaan baa habaa baa dhibaata ku dhacday, ma garatay, oo inkaare ku dhacday oo dee meeshii bila u fadhidaa, laakiin innaga wax dhibaata inaguma aha. Oday iska xayraana xaajiguna ayaan caawa fideoga ugu qarxay TikTokta la daadaawanayo. Waa intaa keliya, ma garatay. Oday gabadhana waa la soo kiciyey qolo jaasiyaada qabtaa.
Ka waran Libaax Ninkaasi marka uu laabto hadduu yidhaahdo Somaliland berigeeda anaa tegay oo soo indheindheeyey oo soo maray, wax xumaata iyo wax calool xumo oo ka jirtaa ma jirto, dadkiina la soo hadlay, idinkaa laydin afgaran ayaa la hadla dadka.
Horta ereygaasi hadduu Jaamac xitaa yidhaahdo, waa ogaan doontaa intuu joogo dhowr jeer waxaa laga yeedhsiinayaa waqooyi bari, ma garatay. Marka before iyo afterta loo daaraya. Midda kale, Jaamac hadduu noqdo uu halkaa ka yidhaahdo, ma wax weyn baa? Isagoo Hargeysa fadhiyaba uu iska oran jiray dadka ha caayinina, xuduudka ma hooyadaabaa iskale, uu iska oran jiray. Waxaani dee halla maaha, inagu yayna oran habartii hadashaba hadalkeedu uu qiimuu leeyahay, ma garatay. Anu ma aaminsani Jaamac hadduu noqdo uu Hargeysa tago yidhahdo anaa tegey gobolladaas, waa caadi. Inaa beesha caalamkuna way og tahay, Soomaaliduna way og tahay, duniduna waa og tahay. Waxaani wax weyn maaha, idinku qalbigu idin jabin. Idinkii baan waxaa idinka arkaya hadda aniga inay gobonimadii idin biyo dhigtay iyo caraadiskii inay wax walba idin taabanayaan, ma garatay. Ta kale, ani caqligay may maqlasartahay. Anugu reerkeenna waxaan ku arkay dhibaatadayna haysata. Wiil yar baa Facebook wuxuu kusoo qorayaa Dhulbahanta gobgobi dhashay, 200 oo commenti bay ka bixinayaan. Allah, adiga iyo ayeydaadii 15aad, islaantii magaranaysaa awowgaa qobi jiray, gob baa tihiin, allama hebel oo kale. Waxaan inaga joojiyeen waxaasi saamaynta faraha badan ee inaga dareenkeena laga ganacsanayna iska daayo. Odaygana waa oday miskiina, magaaladu iska yimi. Innagaba 300 oo Dhulbahantaa baa Hargeysa jooga.
Oo Libax soo
Qaad baa la gado yar bay iska cunaan haa. Marka howlgalladii baa bilowday. Si fiican.
Maarinkii Fiqi baad ku qarinaysaan arrintan.
Fiqi dee Puntland buu la hadlayay. Fiqi wuxuu yidhi Laascaanood ciidamaan haddaan ka qorno, dee ciidamada Laascaanood soo ciidamada waqooyi bari maaha. Ma hadalka waxaan ahayn xayraano.
Wareedhaha.
Inagu ma tuul la adeegsadaynu nahay oo dadka loo isticmaalo hadduu Puntland cod leeyahay isagu iskii.
Wareedhaha, horta niyo mid baan idiin sheegayaa. Niyo inagu horta dowlad baynu dhisnaa.
War Fiqi anigu hadalkiisa waxaa kuma arkay.
Libaaxow, horta dowlad baynu inagu dhisnay iyo nidaam dawli ah. Nidaamka dawliga ahna dad markay deegaanka imanayaan, dee Shabeel dabcan waa nin Isaaq ahaa, laakiin waa tiir weyn oo ka mid ah waxa weeye nimankan Garxajis xisbigooda Waddani, waana raggii aadka waxa weeye qaybta ka ahaa doorashadoodii iyo waxoodiina, waana waa tinka inuu la taleeyahayna waan u malaynaya weliba cirfasaan filayo. Ragga raanka korona uu ku jira xisbigaas qayb buu ka yahay, waana nin siyaasi ah oo guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa I think.